Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta hawada ku jira waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah:
Gaarigaas aad aragtaan oo gadaasheeda taagan waxaa ku rarnayd marka gacanta lagu dhigayey ilaa 10 jirgaan oo labaatanayaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT-da.
Taliska booliska Soomaaliya oo soo bandhigay gaari la sheegay in lagu soo raray walxaha qarxa kadib howlgal laga sameeyey deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo daafuray kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo saxiixay sharciga ciidanka booliska maamulkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii iyo fidsan. Taliska booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay gaari la sheegay in lagu soo raray walxaha qarxa kadib howlgal laga sameeyey deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa war kasoo saaray howlgal ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen deegaanka Daarusalaam ee Muqdisho. Howlgalka ayaa lagu soo bandhigay gaari lagu soo raray walxaha qarxa oo ay soo qabteen ciidanka. Afhayeenka booliska Sadiiq Doodishe ayaa la hadlay warbaahinta.
11-kii bishii Sebtembar 2023 abbaara 8-dii ama 2-dii fiidnimo bacdalmaqrib ayaa ciidamada ammaanka oo ku jira howl maalmeedkoodii caadiga ahaa iyo roondooyinkii ay samayn jireen, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda oo ay la jiraan maamulka deegaanka Daarisalaam, waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota. Gaarigaan aad aragtaan gadaasheeda yaalla, gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser, nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kaas oo ay khawaarijtu ku soo rareen walxaha qarxa si ay u dhibaateeyaan lana damacsanaa inay dhagabar u isticmaalaan kuna dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiin aan waxba ka galabsan. Ilaahay mahaddii, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaamahanba ay soo maleegayeen ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sidaad aragtaan leh laba taargo oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo ah dhagar ay khawaarijtu isticmaalaysay inay ku soo dhex maraan ee danahoodana ku fishtaan. Gaarigaas aad aragtaan oo gadaasheeda taagan waxaa ku rarnayd marka gacanta lagu dhigayey ilaa 10 jirgaan oo labaatanayaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT-da iyo sidoo kale dhagarqabihii gaariga waday ee isna ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Haddana waxaa ku socota baaris la xiriirta dhacdadaas iyo siday wax u dhaceen, sidee ay cadaaladda u maraan isaga iyo intii kaleeto ee falkan guracan ku lug lahayd. Sidaad ogtihiin, khawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi, waa neef gowracangeeda kama waabto. Waxaa socda howlgallo ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca iyo ummadda Soomaalida o dhan dhinac ugu soo wada jeesteen khawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo. Waxaad ogtihiin in kaymihii iyo meelihii ay ku dhumaalaysan jireen loogu tegey oo ilaa ku dhowaad 1000 kilomitir magaalada caasimadda la iskala baxay oo halkaas kaymaha khawaarijta lagu eryanayo. Marka si ay culayskaas isaga qaadaan ayay qaraxyo iyo dhagar kale ummadda meelaha nabadda ah oo caasimaddu ay ka mid tahay u soo maleegeen. Ayadana ciidamada ammaanka oo har iyo habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ayaa ka hortegaya. Kan keliya maahan, waxaa hore looga hortegay Dayniile mid sidan oo kaleeto ay khawaarijtu dhagar ku soo rareen oo rabeen dadka inay ku dhibaateeyaan. Meelo kale ayaa sidaasoo kaleeto looga hortegey. Marka howlgallada noocaasi waa sii socon doonaan. Khawaarijna Ilahay idinkiis dalkan waa laga sifayn doonaa biidni illahi albaari. Xilliga ugu dhow waxay Soomaaliya noqon doontaa dal ka caagan khawaarijta. Howlgallada lagula dagaalamayana guda iyo dibadba waa ka socon doonaan magaalada caasimadda gudaheeda, bannaankeeda, gobollada dalka. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa in khawaarijta lasoo afjaro biidni illahi albaari.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa saxiixay sharciga ciidanka booliska maamulkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen maanta waxa uu saxiixay sharciga ciidanka booliiska maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Sharcigaas waxaa soo diyaarisay wasaaradda amniga, waxaana maanta loo gudbiyey oo la horgeeyay sharcigaasi madaxweynaha. Madaxweynaha oo eega nuqulada uu ka kooban yahay sharcigaas, qaab dhismeedka booliiska iyo holaha waajibaadka ciidanka booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynuhu uu qalinka ku duugay oo uu saxiixay sharciga ciidanka booliiska ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana maanta wixii ka dambeeya ciidanka booliiska ay lahanayaan sharci madaxweynaha uu soo saxiixay, wasaaradda amnigana ay soo diyaarisay. Markii munaasabadii saxiixaasi ay soo dhammaatana, waxaa warbaahinta lala wadaagay habka sharcigaasi saxiixiisa u dhacay iyo habka loo soo diyaariyey.
Geeka oo taariikhda 2 September 2028, wali madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis saxiixay sharcigii ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeed oo runtii marxalado kala gedisan ha maray. Baarlamaanka ha ansaxiyey, golaha wasiirada horey ha ansaxiyee, quburan ha ku shaqayti. Wasaarad ahaan wali eedanka faraxsanaa in sharcigaas dhaqangal nagado walaay geeka ku bilaawdo. Ilaahay idin sheey farxad gaar ina nin ata wali ogtiina bliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii hata dhisnaaytay xukuumadda iyo xukuumaddii horeba may ka guuleysanay in sharci lan helo ciidanka booliska, laakiin Ilaahay mahadiisu walwaxad ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadshay hanzaa'idiyo in sharco halo booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhammaystiran, sharci dhammaystiran inuusa halo. Ciidanka booliiskana an hambalyeeye, wali kale an hambalyeeye guud ahaan hay-ado amniga oo wasaaradda hooskooyow in yoona haan kale sharciyadii iyo laha in yoona lansuubii doono Ilaahay idin shay. Sharcigana waliba waa wali tareey walwiin oo la fahmo doono iyo taree marka dhaqangelintiisna kolley wal bilaabo doono Ilaahay idin shay. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Plasma ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii sideedaad ee deeqda waxbarasho ay bixiso jaamacadda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomali.
Plasma in ay tahay rumuudka jaamacadaha dalkeenna ayaa ka dhigan in barbilowgii asaaskeeda ay jaamacadda ku daahfurtay garab istaagga danyarta aan haysan dhaqaale ay wax ku bartaan, waana tan maanta sababtay jiil badan oo horay uga niyad jabay waxbarashada inay helaan waxbarasho la mid ah tan ay helaan asaagood. Munaasabad ballaaran oo ay jaamacadda Plasma ugu dabaaldegaysay sanad guuradeedii sideedaad ee deeqda waxbarasho ay bixiso jaamacadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Deeqdan waxbarasho ay jaamacadda bixiso ayaa ah mid sanadle ah, waxaana sanad kasta ka faa'iideysta 100 arday oo soo dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Munaasabadda xalay Muqdisho ka dhacday waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre, gudoomiyaha jaamacadda Plasma Dr. Xasan Kaafi, madaxa waxbarashada jaamacadda Plasma Professor Cusmaan Sheekh Aadan Xaydar, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, guddoonka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay deeqdan iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Inta ay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay goobta muuqaal kooban oo ka turjumaya dadkii ka faa'iidaystay deeqda waxbarasho oo ay bixiso jaamacadda Plasma muddadii ay jirtay. Ugu horeyn, madaxa waxbarashada jaamacadda Plasma Professor Cusmaan Sheekh Aadan Xaydar ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda iyo deeqda waxbarasho ee sanadlaha ay bixiso jaamacadda Plasma.
Oo 100 kursi ah, 100-kaas kursi see lagu bixinaa, see ku helayaan? Process ay u dejisay jaamacadda oo ardayga uu ku guuleysan karo. Kow, ardayga waa inuu dugsi sare dhameeyaa, imtixaanka dugsiga sare soo dhameeyaa, shahaado dugsi sare oo valid ah uu haysto, oo shuruudda koowaad waay. Hadduu shahaadadaas uu haysto, ardaygana uu rabo inuu ka qayb galo ama ka faa'iidaysto, waxaa jiro form jaamacadda diyaarisay oo online lagu soo buuxinayo. Arday kastaba wuxuu soo buuxin karaa foomkaasi isagoo raacay tallaabooyin loogu talagalay. Foomka markuu buuxiyo oo dhammaystiro foomka, ama online kusoo buuxin karaa meesha joogo. Haddii uu Kismaayo joogo, soo buuxin karaa. Haddii uu magaalo kastoo joogo, Xamar leyma, meel kastoo kusoo buuxin karaa. Xarumaha jaamacadda ee meelahaas oo isagu joogo buu hadhow markuu isagu buuxiyo, waxa u dhacay message emailkiisa u dhacay.
Martidii ka qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka jeediyey kelmado kooban.
Waxaan u hambalyeynaynaa muasasada jaamacadda Plasma Iyo ardaydii minxadii la siiyey ama deeqdii la siiyey ka run sheegtay oo waxbarashadii dhammaystirtay. Waxaan maqhraati u nahay, muddo badan maqhraati usoo ahayd doorka jaamacadda Plasma.
Abaal iyo ammaanay mudan yihiin jaamacadda, weliba kuliyadihii qaaliga ahaa ee laga yaabo meelaha qaarkood inaan la bixin ee ugu deeqday oo dhammaystay, ayagana ku sabray. Runtii way mahadsan yihiin laftirkooda.
Marka hore horta waa hambalyeynayaa, waxaan ku hambalyeynaya jaamacadda Plasma oo runtii oo maxaan ku rahaa oo maaragtay ku dadaashay inay ardada siiso waxbarasho free ah oo waxaa loo yaqaano scholarship ama maxaa siiso.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii arrintaana waxay mudan tahay ku dayasho.
Mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Barre iyo xildhibaan Cabdulaahi Mire iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dhammaantood bogaadiyey tillaabada tolmoon ay qaaday jaamacadda Plasma iyo fursadda ay siisay ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay muasasada Plasma maamulkeeda iyo dhammaan macallimiinteeda waa mahadsantihiin lacagtaas aad ku maalgeliseen dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo marka ku hadlayo afka dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan idinkaga mahad celin idhaahno waa mahadsantihiin maalgelinta aad samayseen. Runtii jaamacadda Plasma waxay dhihi karnaa waxay samaysay ama ay furtay sunno fiican ama ay jidaysay sunno fiican lagana rabo jaamacadaha kale. Walow ogna qaybtood ay bixiyaan, laakiin in ay yidhaahdaan sanad waliba waxaan siinaynaa fursad 100 arday oo dhalinyaro Soomaaliyeed wax sahlan maaha.
Waxaan rabnaa sunnada aan jidayna inaad sii wadaan. Waa sunno wanaagsan. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana waxa weye falahu ajruha wa ajru man camila biha. Inaad ruuxdaas waxa waaye inaad wax bixin kartaan oo qof aad waxa waaye saameyn ku yeelan kartid. Waana ruux yani waa wax aad runtii muhiim u ah bulshadeennana waxa waaye ku jirta oo lafta kaga jirta.
Waxayna tahay marka loo maaragtay loo baxo activityada, nashaadaadka bahda waxbarasho sameyso, waa ugu horeeyaan tartan qur-aan akhris way qabteen, tartan ciyaaro way qabteen, maaragtay wax walba oo tartan ku saabsan kadiska ayaa ka mid ah waxyaaba ay qabtaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma Dr. Xasan Kaafi ayaa ka sheekeeyey deeqda waxbarasho ee 8da sano jirsaday.
Muasasada Plasma waxay go'aansatay in public laga dhigo, bulshada la ogeysiiyo, hab online usoo codsadaan iyadoo la kala saarin warbixintooda. Marka ay soo xarooto kadib, yacni loo sameeyo foomamkii iyo dukumentiyadoodii la xaqiijiyo, loona ogolaado inay tartan galaan. Waxaan dood dheer ka yeelanay markii aan bilaabeynay, yacni sidee dadkan loo kala bixinayaa. Mararka qaar waad ogtahay markii imtixaan la qaado, haddii xataa dad kaalimaha hore galaan, bulshadeena qaar ka mida waxay leeyihiin dad la watay ahaayeen dadkaas. Marka maadaama kuraastan jaamacadda ay diyaarisay, yani kursiga ugu yar waa $3,100 ayuu ku fadhiyaa, kan ugu badanna $10,000 oo ah kuliyadda medicineka, kuliyadda ugu qaalisan. Maadaama kuraastan bulshada loogu talagalay, waxaa loo sameeyey qoratuur. Waxaa la ogolaaday in meel fagaara ah oo la duubay oo fiidiyoyaal leh lagu duubo oo qoratuurkii sameeyaan. Weli dufcadii koowaad markii laysu keenay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, ilaa haddana waa la bixiyaa. Waxaa ardayga gacantiisa markuu kaalinta ku guuleysto, yacni bilmasal kuliyadda medicineka afar kursi hadday tahay, waxaa laga yaabaa inay 50 arday u tartamaan afarta kursi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo munaasabadda soo xirayay ayaa jaamacadda Plasma ku ammaanay garab istaagga dadka danta yar ee aan haysan dhaqaale ay wax ku bartaan, isagoona ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ay bixiso jaamacadda Plasma.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Plasma. Marka koowaad, in shaqo isxilqaan iyo isku tashi ah inta la sameeyo ay sii socoto oo ay gaarto 18 sano, arrin sahlan maaha. Marka waa u hambalyeynayaa jaamacadda, waxaan u rajeynayaa inay heer sare iyo meel meeshaan kasii badan ay gaarto, bulshada shaqada ay u haysana Inay sii horumarto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto aan jaamacadda ugu hambalyeynayaa oon ugu taaniyadeynayaa isxilqaanka weyn ee ah in ardayda tabarta yar ee aan awood u helin inay jaamacad dhigtaan oo ay ku dhigtaan kharashka yar ee jaamacadaha laga qaado, inay haddana scholarship la siiyo.
Hay'adda Amon Foundation ayaa biyo dhaamis socon doona muddo 2 bilood ah ka bilowday kaamka barakacayaasha Kheyrdoon ee deegaanka Bacadweyn, gobolka Mudug ee Puntland, xilli dadka kaamkaas ku nool ay baahi weyn u qabeen. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Cabdiqani Iglami.
Xilli badiba deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan baahsan ayaa hay'adda Camuud Foundation oo ka duulaysa gargaarka dadka danyarta ah waxay maanta gurmad degdeg ah oo biyo dhaamisa ka bilowda kaamka barakacyaasha Khayrdoon ee deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Biyo dhaamiskan ay maanta ka bilowday hay'adda Camuud Foundation kaamka barakacyaasha Khayrdoon ayaa loogu talagalay inay bulshada ka faa'iidaystaan muddo 2 bilood ah. Ugu horeyntii, guddoomiyaha kaamka barakacyaasha Khayrdoon ee deegaanka Bacaadweyn iyo qaar ka mid ah bulshada ayaa si weyn uga mahadceliyey biyo dhaamiska ay hay'adda Camuud Foundation u bilowday maantay.
Kale waxaan halkaan uga mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation, madaxdeeda sare iyo shaqaalaheeda iyo dhammaanteed waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waqti badan bay annagoo xaaladdu naga jajaban tahay oo aad dadkaas u tabaalaysan yahay bay gurmad u soo gurmadeen oo ama raashin ama biyo ama ay la soo gaareen gurmad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gurmad xag rabbiya Ilaahay inuu Camuud Foundation siiyo, Ilaahay xaggiisa inuu gurmad ka siiyo. Waa u ducaynaa, waa ka jecelnahay magaceeda, dadkaas waa ka jecel yihiin say magaceeda u xafideen. Hay'adaha kale magacyadooda uma xafidin. Waxaana weeye hadda biyahaas baahida dadkaas u qabo, booyad baa waxay ku dhammaatay hadda jeerigaamada, tii kalena haddaa loo furayaa, wataa soo istaagtay hadda, wataa soo istaagtay tii labaad. Labadaa booyadoodoo xareed ah oo marakan soo istaagay jeergaamay ku dhammaadeen, midna ku dhammaatay, midna waxaasoo jeergaana u qatan yihiin. Waa baahi loo qabo, 500 oo qoys baa deggan. Haddeer kuwa horle baa jilaalkan ku soo siyaaday oo 27 qoys kor u dhaafaya baa jilaalkan hadda ku soo siyaaday. Waddankii abaar baa ka dhacday. Waxaanu ka mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle, waxaan uga mahad celinaynaa gurmadka mar walba ay noola soo degdegaan oo xaaladdu ay naga jajaban tahay oo dadkaa ka jajaban tahay, gurmadka ay ugu yimaadaan Camuud Foundation. Waa ugu mahad celinaynaa, waa uga ducaynaynaa. Haddana waxaanu guddoonnay 60 boodood oo biyo ah oo 30na biyo macaan tahay oo xareed tahay, 30na biyo soolara tahay. Waddanka oon baa ka jira, xareed ayada laysmaba arko. Soolarkana waxaa ugu dhowaa ceelkaa Bacaad Weyn ee bahalkii Margaagaad. Margaagana waa jaban yahay ceelkeedii oo dhowr bilood waa jaban yahay. Xaaladdu meel adag bay ka soo gaareen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay gurmad iyo malaa'igihiisu inay u gurmadaan Camuud Foundation oo Ilaahay sababo walba uu ka badbaadiyaan Ilaahay koo baryaynaa.
Meeshaan maanta waxaanu ku guddoonnay 60 booto oo biyo ah. Waxaa noogu deeqay Camuud Foundation, shaqaalaheedii baa noo keen, noogu soo dhiibeen. Labaa hadda noo diyaarsan, midna jirgaamaa lagu shubay, midna waa u taagannahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa mahadda koobaad Ilaah baa iska leh, midda labaadna ayagaa leh. Waxaanu leenahay khayr badan oo durdur ah Ilaahay inuu siiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Say noogu soo deeqo Ilaahay jahdigiisa ha uga deeqo. Deeqa Allah baa baxsha, in Allah ugu deeqo oo Ilaahay u gargaaro oo cadow iyo nacabba ka indhasaabo oo sharka dhow sharka dheerba Allah ka xira Ilaahay.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Anas Maxamed Soomane. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayneynaa warka TV-ga Soomaali Cable idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkaani war lamida, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.